Sakaatulfitriga waa shay nabigeena sal Allahu alayh wasalam uu farad yeelay, sidii xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahy: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfitr saacan min tamrin. Adiga lix shay buu sheegay: saac tamar ah, ama saac oo maar zabiib ah, ama saac macnaha cuntada oo xinda oo dacaam ah, arrimo sidaas oo kale ah ayaas nabiga farad yeelay. Marka cuntadaas ayaa la bixin. Tan kale, xigmadda loo bixinayana wuu sheegay, oo waxa weeye nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, maalintaas dadka masaakiinta ah in baryaysiga iyo duruufaha laga deeqa oo ay cunto helaan. Tan kale wuxuu noqonayaa, maaragtay, nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tuhratan lisaa'im min allagwi min alrafath lagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkii soonaay wixii gafaf ahay oo khaladaad yaryar ahay oo soonkiisa dhexdiisa ka dhacay ayaa iska faargud ugu hoos ka dahirinaya. Xoogaha hadallo aan habbooneyn iyo waxyaabo yaryar haddii Ramadaanka dhexdiisa kaa dhaceen, wuu kuu kafaara gudiyo, waa kaa dahirinayaa sadaqatulfidriga. Xigmada kalena waxa weeye miskiinkana quudin bay u tahay, oo masaakiintana maalinkaas ciidda way farxayeen, way gaajobeelayeen, maxaa la yidhahaa, iyagana quudin bay u tahay. Duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmiskiin, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed, maadaama miskiinka in la quudiy uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqatulfidriga laguma bixinayo lacag iyo waxba laguma bixinaya, waxaa lagu bixinaa raashiin baa lagu bixin. Marka qof kastana waa laga bixinaa, qof weyn oo yar, rag iyo haween, xor iyo addoon, saqiir iyo kabiir, yacni kulli waa laga bixin qof kasta. Qofkii asaga waxa iskaga bixiya aan haysanin, waxaa weeye qofkii nafaqadiisa ku waajibtay baa bixinaya. Marka sidii ilmahaagii adiga aada nafaqaynaysay, haweentaadii zakaatulfidrigoodii adigaa lagaa doonaya. Tan kale, waqtiga la bixinayo, nabigeena calayhi waaalihi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ciidda ka horo waxa weeye ninkii bixiya waxa weeye zaka waa maqbuula weye. Salaada ciidda intaan la dukanin waa in la bixiya. Ninkii ciidda ka horo, salaada ciidda ka horo bixiya, waa zaka oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Ninkii ciidda kadib bixiyana sadaqooyinka kale unbay lamid tahay, ee wax sadaqatulfitr ay tahay ma jirto way, macnaha sadaqooyinka kale osbaxsanaysa unbay lamid tahay. Marka ha ku dadaala qof kasta inuu ciidda ka soo horo bixiya. Tan kale, rasuulka iyo asxaabta sala allahu calayhi wasalam waxay bixin jireen sadaqatulfitriga ciidda ka horo maalin iyo laba. Marka hadda laba maalin iyo laba unbaa noo dhimanba, biri iyo beri dambe waa la bixin karaa. Cawadan laga bilaabo ilaa ciidda inta salaadeeda laga dukanayo waa la bixin karaa. Qof walbow is ilaali inay sadaqatulfitrigaaga ciidda salaada ciidda dukashadeeda ay kadib dhacdo. Sidaa darteed bay ahlu cilmi waxay leeyihiin salaada ciidan xoogaa in dib loo yar dhigaa wanaagsan, si qofkii sadaqatulfitridiisa aan bixinin uu iskaga bixiyo. Ciida oo maarata ciidda kale oo Carafada in la dedejiyaa wanaagsan ay leeyihiin culammada, qoraxda markay soo baxdaba la dukado. Sababtana waxaa weeye xoogaha dadka waxay u degdegayeen udxiyadii ay gowracayeen oo hilibkeeda ku afuri lahaayeen ayay u degdegayeen. Ciidan nabigeena calayhi waalihi salaatu wasalaam markaas tagaya, asagoo xoogaha tamar iyo waxaas cunayba wax un soo cunay ayaas ciiddii imaadi jiray, lianna waa la soonaay. Soonka in lagu taga lama doonaya, waa in la afuro, waana in la takbiirsado, oo takbiiro ayuu nabiga noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Markay qoraxda saa u dhacdo ilaa salaada ciidda laga dukada, takbiirta inay kala go'do maahin. Guryaha dhexdooda, jidadka inta la socdo, suuqo, masaajida, salaadaha, yacni maba la kala goynayo. Dadka guryaha maba takbiirsadaan, masaajidka maan takbiir ka maqalnaa, waa khalad. Jidka markaan soconno oon salaada usoo soconno iyo markaan kasii soconno, kulli waa inay takbiirta socoto habeenkii ciidda marka la gaaro.